Waxa weeye horta kolley anugu waxaan ahay mutaakhir baan yar ahaa markaan, maxaan ku idhahdaa, salaada saaka imanayay. Deg deg baan soo baxay, guriga hortayda ma eegin. Dabadeed masaajidkaan imiday. Masaajidka oo rakcad hortay la tukaday ayaa soo galay. Rakcaddii labaad baan la tukaday dadkii. Waa dabcan aniga dee rakcad baa ii hadhan. Rakcaddii baan haddana anugu u kacay markii imaamkii uu salaamo naqsaday. Intaan rakacaddii tukanayey ayaa hadal dhegta igaga soo dhacdhacay. Hadal baa dadkii ka dhex bilaabmay. Runtii ma aan garanayn markaa hadalkaasi dhinac ugu jeedo iyo wax laga hadlaya midna. Salaaddii markii anigu ragcaddii dambe aan dhammaystay, een iska itixiyaadsaday, een dhammaystay, baa rag badan ayaa soo baxay. Inan inamadii ka mida markaa dadkii, maxaanku idhahdaa, meesha ku wada hadlayay yaan, maxaanku idhahdaa, u yeedhay, gacantaan u fidiyey. Wuu ii yimiday, waan weydiiyey: "Adeer," waxaan idhi, "maxaa dhacay?" Wuxuu iga yidhi: "Wallaahi oday baa la dilay oo dhiig leh." Waan kacay, odaygii baan u tegey. Odaygu nin weynoo runtii, maxaan ku idhaha, cibaadada aada ugu fiican buu ahaa, saaxiibna aan ahayn. Magaciisa Maxamed baa la yidhaahaa. Waan odaygu markaa nin dagaalama maba aha, waa nin da'ah, gacmihiisu gariirayaan, indhaha aragtidiisu ay daciif tahay, dhaguhu ay cuslaadeen.
Marka maxaa lagu sheegay ninkan dhintay iyo isaga maxay iskaga hor yimaadeen?
Aniga markaa odaygii baan weydiiyey, waa isla masaajidkii weli waxaan ku jirno. Odaygii baan weydiiyey, waxaan ku idhi: "Adeer, maxaa dhacay? Maxaa naburkan kugu dhiftay?" Wuxuu idhi: "Wallaahi anoo gurigaagii soo hormaraya, had iyo jeerna uu isoo hormari jiray markuu, maxaan ku idhaha, guriga uu galaa iga shisheeya, markuu isoo hormaraya had iyo jeer waxaan malqi jiray isaga oo, maxaan ku idhaahdaa, lug saddexaad ku socda oo qarjaf qarjaf bookaaraduu tiirsan jiray. Dee dabcan magaaladuna waa ta dhagaxda dhulku ku badan yahay. Wuxuu iga yidhi: "Gurigaagii anoo soo hormaraya ayaa nin sakhraansan baa iga hor yimiday. Dabadeed ushii aan gacanta ku hayay buu aan ku tukanayeen tiirsanayeyba ayuu iga qaaday. Naburrada naburkan isagaa igu dhiftay, kuwo kalena way igu yaalliin gacanta oo kale, dhabarkan oo kale." Intaa markuu iga yidhi, dee xaguu maray ninkii? Dabeedna uu kala dhacay buu iga yidhi. Sidaa markuu iga yidhi, bal oo guriga hortiisibu ku dhaha haa, waxay nidhi: "Bal ninkan haddii uu meeshii jiifo iminkaan soo eegi." Deg deg baan u soo baxay. Qolo badan oo imaamkii iyo, maxaan ku idhahdaa, Doctor Maxamed Cali Nageeye oo jaaran nahay, nin kale oo Xuud la yidhaaho isaguna halkan aan isna jaarnahay oo dhinaca kale, qolo badan oo imaamkii uu hogaaminayo Sheekh Weys iyaa iga horraysay oo hortay soo baxday. Raggii halkii baan iskugu tagnay. Dabadeed waxaan u tagnay meyd meeshii yaal. Ya meydka runtii annagu waxba ismaanu weydiin. Ya inuu de qofkani dhintay waan dareennay, laakiin ma odaygiibaa dee gacani kaga dhacday, ma qof kalaa dilay? I don't know, halkaa ma dhaafin kara anu. Intaas baan anigu Intaasaan anigu wax ogaana.
Yaad ka ogtahay?
Saakana booliiskii unbaa i hor yimiday, waa la ii yeedhay. "Ninkan maxaa dilaa?" laygu yidhi. Waxaan ku idhi: "Dee dabcan lama qaadi karo ilaa uu boolis yimaado meeshii uu eego, sharciyan waa sidaa. Dumaradii iyo waxayna ha qaadina," baanu ku nidhi. Waxaa dhacday booliiskii baa ii yimiday. Waxaan idhi: "Wallahi ninkaa wax dilay warkama hayo."
Gurigaaga hortiisa ayuu meydku yaalla?
Haa, gurigayga hortiisu yaal. Waxaa la yidhi: "Maxaad ka og tahay oo arrintan xaggay ka dhacday?" Waxaan ku idhi: "Wallaahi wax dilay ma caddayn karo, laakiin nin odaya ayaa masaajidka nin sakhraansan baa gurigaaga hortiisa igu dilay," igu yidhi. Dabadeedna markaan ka soo baxay, intaa markuu iga yidhi, waxaan idhi: "Aad soo eegtid." Waanu kala dhacay buu iga yidhi. "Aad soo eegtid," baan idhi. Markaan, maxaan ku idhaahdaa, qolo badan boo, maxaan ku masaajidka uuna hortay uu sheegay ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ku kulannay. Meydkii de markaa halkan baan ku arkay.
Masjidka Uweys ee xaafadda Saberia, bal waxaan isna wax ka weydiinaynaa inta uu ka og yahay marxuumkaasi dhintay iyo sida qatashu ugu timi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Kolley warka Waxaan ku helnay dhaawaca odayga markii aan imiday masaajidka ayaa odaygii ayaan ku helnay warka. Waxaana ku ogaaday kolkaa aan markii aan aadaamay salaada, maaragtay, salaada aqiimkeedii ayaan ku ogaaday. Markaan aqiimay ayuu odaygii safka ka soo baxay. Markaasuu yidhi, "Adeer, dhibaatada dhaawacaas baa i gaadhay ayaa ku gaadhsiiyey," oo sidaa yani maaragtay uu sheegay maaragtay Yuusuf ayuu yidhi nin yani maaragtay sakhraana.
Magaciisa maa la garanaya ninkan marxuumkee dhintay?
Ninkan marxuumkee dhintay magaciisa waa la garanayaa.
Magaciisa saddex maxamed?
Magaciisa un baan garanayaa oo naanaystiisa weli baan u garanayaa. Waxaa la odhanayey Qoslaaye, Qasbaaye. Qasbaaye ayaa magaciisa la odhanayay. Markaa dabadeeto iqaamkii markaan qiimay baan joojiyey. Odaygii dhiiggii baan ka masaxay oo maaragtay softi aan hayey baan intaan maaragtay kabarkii masaajidka furay ayaan kaga masaxay. Dabeeto salaad baan maaragtay dee u joognay baan galnay. Markii aan salaaddii ka baxnay ayaan jamcii idhi, "War dee dhibaatada odaygaa gaadhay inaan hubinno ayaa habboone, bal waa halkeeyey?" Oo sidaa xaajigu sheegay ayuu noogu sheegay xaafadda. Halkaa markaan soo socdo ayaa uu iga hor yimiday. Markuu iga hor yimidayna maaragtay dabadeeta waxa aan maaragtay uu igu soo booday, ushii intuu iga qaatay buu maaragtay igu dhuftay oo madaxa ayuu horta igaga dhuftay. Waan wareeray, haddana uu igu celiyey. Marka labaad haddana sidaa uu xaajigu soo sheegay ayuu haddana halkaa gacanta ayuu igaga dhuftay.
Marka isagu halkuu deganaa?
Odaygu wuxuu degan yahay.
May, odayga maaha, ninkan marxuumkan dhintay.
Ninkan dee degaan ahaan anigu xaafadahan inuu ninkani galo kama warrami karo, laakiin markii dambe ee dhacdadii timiday, dadkii yimaadeen, ayaa waxaana loo sheegay inuu xaafad yani maaragtay xaafadda xaajiga ku dhow inuu maaragtay gelayay baana loo sheegay. Gabadh baana markii dambena tidhi inabtigay buu ahaa. Gabadh baa noo sheegtay inabtigay ayuu ahaa bay tidhi. Markaa dabadeeto markii aan salaaddii ka baxnay, jamcii baan idhi, "War dee hawshaasi hawl yacni maaragtay la fudaydsan kara maahine, aynu maaragtay bal meesha aynu tegno." Aniga jamaacadii baa israacnay qaar ka mid a. Meeshii baan markaa tegnay. Waxaan tegnay meeshii markaa waan yar baaho balbalbaaho oo in yani maaragtay dee si aan u ogaano bal aan u helno qofkan wax gaarsiiye odayga yar baahaan idhi. Marka anna waan baydhay iyo dhowr kale. Markaan meeshii u baydhnay baan, war meeshaa wax madow baan ka arkayaa. Waan ku socday oo anaa u horreeyey, waan arkay Meydkii.
Meydkii.
Markaan dul joogsanay baan war mar
Markaa cid gacani kaga dhacday iyo cid kale ma caddayn karti?
Marka waxa weeyaan dhacdadii markii dambe markaan hawshii soo ogaaday waan soo noqday. Warka kolkii aan gartay ninkii wejigiisii baan gartay. Markaan gartayba dad ay yani maaragtay ehel yihiin qaarkood baan markiiba u sheegay, war nin waxaa dhacay.
Marka nabarku halkuu kaga dhacay?
Halkaasuu kaga dhacay, halkaa halkaabuu kaga dhacay. Markaa halkaas ayuu halkaa godan, halkaa agteeda uu kaga dhacay. Kolka waxa weeyaan markii dambe dee waagii beriyey, waagu caddaaday, markaan meeshii eegnay wax yar baa ka muuqday, wax weynba ma ayna ahayn. Dabadeeto waan soo noqday. Odagii markaa masaajidku iska fadhiyey oo uu joogay isagoo markuu soo noqday ayuu iga soo horbaxay. Markaasaan odaygii yidhi, "Warba dee hawshii aad noo sheegaysay waxbaa dhacay, maxaa dhacay?" Buu yidhi. Dee ninkii caynkaa ee dhibaatada aad ka sheegatay oo meydaan meeshii tegey. Odagu markaa uu yar jirircooday, qofka bini aadamku dee waxbaa jire, wuu yar jirircooday. Marka hadal baa igaga soo aniga baxay, uu leeyahay waxbaa iga yar gaadhay yaa yani maaragtay hadal igaga soo baxay. Dabeete odaygii baan kaxeeyey, waan kaxeeyey waddadii dadku ay ku buuqayeen maana wadda yaroo kale ayaan mariyey. Markaasaan idhi, "Bal xaafadii teg." Dabeete markaasaan kasoo yani maaragtay halkaas xaafaddii uu sidii ayuu ku tegey. Markii dambena sidaa xaajigu sheegay booliskii baa yimiday. Booliskii markaa dee iyagu waxaad garanaysaa qaabkay wax u baarayaan iyo dee qaabkoogii bay bilaabeen. Markaa dadkii qaar ka mid a ayaa markaa dee tilmaamay oo yidhi masaajidkan jamica kusoo tukanay, jamic markaa dhaawiciiba odaygaasoo dhaawaca ayaa maaragtay jiray. Markaa tallaabada markaa iyagu kolkaa waxay dhaheen halkii halanu tuso. Xaafaddii baa la geeyey, odaygii bay halkii ugu tageen. Markaa dabadeed xaafaddii bay dee maaragtay Odaygii baa lasoo qaaday, saasaa de maaragtay lagu geeyey, maaragtay saldhiggii lagu geeyey.